Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaana shirkaygan jaraa'id u qabanayaa ina aan Ilaahay isagaa qaniya siyaasad xumada inagu dhacday iyo sixir bararka inagu dhacay iyo maxaan ku idhaahdayey abaaraha inagu dhacay, inaan Ilaahay noogu baryo. Ilaahay oo naga soo jebi, Ilaahay oo naga soo jebiya. Dadka iyagu wuxuu u baahan yahay midnimo, walaalnimo, horumar ayuu u baahan yahay. Ilaahay oo abaarta, siyaasad xumada iyo sixir bararka Ilaahay baynu intaa uga baryayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho in Alla ka soo jebiyo. Qodobkayga labaad, waxaan halkan ka hambalyaynayaa ama aan ka hambalyaynayaa ama aan ka bogaadinayaa dhaamamka laga dhagax dhigay degmooyinka Sabawanaag iyo Laasgeel oo u baahan ee u baahi badan u qabay oo dhul aada u kala foga, oo markaynu iminka Sabawanaag oo kale ka hadlayno, xuduudka Hargeysa Sabawanaag xuduudkeeda waxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaha Dabagolayaala uga sokeeya waa 140 kilomitr bariga. Marka waxaan leeyahay dadkaasoo aada ugu baahan dhagax dhigaa la dhagax dhigay dhaamka Beder Wanaag iyo kala wadeeg Laasgeel waanu hambalyaynayaa. Waxaan se raacinayaa ha loo rumeeyo dhagaxdhigaa la dhigay, yaan layska dhigayna, ha loo rumeeyo. Waxaan kaloo leeyahay oo lamida degmooyinka ku xigay ay ka mid tahay degmada Cadaadle oo iyadana u baahan in loo sameeyo biyo xidheennadaas oo kale, in lagu daro liisaska la qorayo iyo dadka ka shaqaynaya waxaas inay xasuusnaadaan ina aanay degmooyinku siday iskugu dhadhowyin loo waraabiyo. Iyadana intaa baanu sheegaya. Qodobkayga saddexaad, gobolkan Soomaaliya dowladnimo waxaa la odhan jiray dowladdii Soomaaliya gobolka Waqooyi Galbeed waxaa ka go'ay shan gobol. Waxaa ka mid ahaa kow Balligubadle, Gabiley iyo gobolka Awdal iyo Salal iyo Berbera Hargeysa ka go'ay. Gobolka Waqooyi Badnan lo odhan jiray ee iminka caasimadiisu ay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gobol helin koonfurta Hargeysa iyo beriga Hargeysa oo xuduudkooda uu u jiro meesha la yidhaha Waaxley oo ah 140 kilomitr inoo jirta, ama Lebi Sagaal oo inoo jirta 130 kilomitr, ama Cadaadley oo inoo jirta 100 kilomitr. Gobollada kale ee helayna ee helay gobolnimada ka go'ay Hargeysa ee caasimadda ka go'ayna waan hambalyaynaya in Ilaahay iyagana gobollada uu siiyey waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay waar annaguna inaanu gobol halno walaaladayow reer Hargeysa haddaan naga godeen, dee walaal annagana inaanu gobol helno nagala shaqeeya, idinkana waa idin hambalyaynaynaa. Intaana halkaa markaan kaga gudbo, waxaan u sheegayaa inanka wasiirka Cali Mareexaan laydhaa habeen dhaweyd baan dhegaystay keli buu leeyahy markuu Beder Wanaag dhagax dhigay. Waxaan leeyahay xilalka xeerka horta bariga Hargeysa aan ku baray yarkowe odaygoodii anaahe. Xeerka bariga Hargeysa waxa weeye kolba xukuumadda inta joogta ha lala shaqeeyo, waana lala shaqeeyaa. Waayo kolba inta joogtaa magaca beesha bariga Hargeysa iyo Somalilandba waxay ku matalaan xilalka loo dhiibay ayay ku matalaan. Waxaad se ka dhigtay inay intoodaas ka tirsan tahay Saba Wanaag. Haddaanay kuwaa xilalka noo haya Cadaadle ka tegin oonay kugu odhan ma matala Cadaadle iyagu, haddaanay kugu odhan, waxaan kuu sheegayaa iyagaa matala degmooyinka. Waana xeerka beesha in lala shaqeeyo, wixii kolba joogana lagula shaqeeyo, iyagana waxay ku matalaan haddaana iyagu kugu odhan. Haddaad se adigu go'aansatay inaad kuwaa ku sheegtay Saba Wanaag oo keliya, bolojiis ka bixi. Hadday iyagu kugu yidhaahdeen ma matala Cadaad oo beesha bariga kama tirsana, iyagaa bolojiis ka bixin oo sheegi doona beesha inaanay matelin Cadaadle, iyagaa sheegi doona. Laakiin way kula joogeenoo way ku ag taagnaayeenoo hadday salaadiin yihiin iyo hadday odayaashaas wasiiradaaba yihiin iyo kuwa xilalka haya ee iminka u haya beesha beriga Hargeysa, hadday iyagu kugu yidhaahdeen Cadaadle ma matalo, Saba Wanaag iyo Cadaadle ba annaga odayaashoodii oo way ku matalaan.
Waxaan leeyahay bolojista laga bixiya arrintaa. Dhaamamkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay dadka si dhaqsaa u helaan. Deegaanada kale ay jaarka yihiin ee Ballimantaan ka mid tahay ee kuwa kale ka sheeya ka mid yihiinna, insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay iyagana helaan waktigooda in la siiyo dhaamamka iyo waxay u baahiyeen. Waxaan mar labaad sii adkeydinaya oon sii adkaynaya, maadaama walaalada iyo sidaan horeba u sheegay gobol heleen, waxaanu adkaynayaa in dhulka intaa leegay uu gobol la aadaayo koonfurta Hargeysa iyo bariga Hargeysii. Waxaanu aragnaa arrin aad iyo aad bay annaga noogu adagtay, maadaama xeerka caasimadana la wado, waa inaanu helnaa inu dhaqso u helnaa gobol uu leeyahay bariga Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa ayaanu doonaynaa, si dhaqsa ayaanu doonaynaa. Cid kasta xukuumadda iminka joogta, mid damboo timaada, mid walba waan rabnaa inaan gobolka iyaga helnaa noqona sida gobollada kale u heleen ay uga go'een caasimadda Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.